Meeshan madaxtooyada dowlado badan baa soo maray, xukuumado badan baa soo maray. Waa loo heesi jiray, isuma heesi jirin. Xalay wixii waxaa ka dhigteen isu heesayaal. Dee naga soo shaandheeya waxa ilma adeerayaa. Isu heesayaal ha noqonine, ha laydiin heeso, ha laydiin heeso. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta oo maalintii aynu shimbiraha quudin jirnay waa Jimce. Jimce kasta halkan shimbiraha waan ku soo booqdaa inta badan jimcayaasha. Waanu isnaqaanaa, saaxiib baanu nahay. Waxaan rabaa inay calanka Somaliland harsadaan oo nabadgelyo ku helaan oo wax ku cunaan. Qaar waa dabaalanayaan. Halkan iyadana waxaan fariin muhiima had iyo jeer uga soo gudbiyaa dadka reer Somaliland. Walaalayaal, walaala ahaada, qaranka wada ilaashada. Somaliland waxay ku socotaa, Somaliland cadow badan bay yeelatay, cadow badan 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 bay Somaliland yeelatay. Innaguna weli waxaynu aad mooddaa inaynu ka fekerayno wax yaroo dhow. Talada walaalnimo ee aan bixinayaa waxa weeye, Somaliland cadow badan bay yeelatay. Waxyaabaha runtii gudaheeda ka socdaana waa wax aan inoo wanaagsanayn. Biikeena haba ku soo noqday heesihii, waxbuu sii kharribay xalayto oo dembigaa isaga u yaalla iyo nin weyn oo hadlay oo yidhi waa toobad keenay oo wixii aan ku jiray baan ka baxay oo haddana qabyaaladii dib ugu soo celisay. Waa isaga iyo aakhiradiisee. Wuxuu xalay sameeyey oo heesaha ku furay, xoogaa ciilqaba baa ka muuqday. Anuu waxbaan u haystay isaga iyo Laab Saalax iyo nimankaa xidigaha geeska ahaan jiray ee la leeyahay heese aanay lahayn bay, ma garanaysaa, adduun ku heleen. Waxaan moodayay raggii Somaliland ka ceeshay, raggii Somalilandnimada wax ku noqday, raggii Somaliland xukuumadaheedii u kala dambeeyey ee weliba Kulmiye ka taajiray baan u haystay, BK iyo Laab Saalax iyo. Laakiin heesihii, midhaha heesihiisa xalayta waxaa ku jiray kuwii naaxay baanu halkan ka saarnay oo waa la wada naaxi doona. War BK oo adigu kuwan Somaliland ku naaxay baabanu ku haysanay inaadeere, adna ma cabanaysay. War walaalayaal, dadka hadalkooda meel dheer gaadhayo ee ereyga yidhaahdaan dadka, maxaa la yidhaahdaa, yacni wada gaadhayo, in badan gaadhayo, waxaan odhan lahay waxaa odhanaysaan ka fiirsada. Hadalka xalayto heestaha BK aad iyo aad bay waxay u ahaayeen heese la soo diyaariyey oo dabadeetana laga soo shaqeeyey. Xoogaa keli sheegasho Somaliland iyo ciilqabnimo badan ay ka muuqato. Somaliland baynay hadda bilaabmatay laga soo dhigay.
Waar waxaa wax ka beddela, Ilaah bayna dilaye. Ilmaadeerayaal, waxaa wax ka beddela. Sidaa iskumaanaan aqoonne. Waxaan odhan lahaa, meeshan madaxtooyada dowlado badan baa soo maray, xukuumado badan baa soo maray. Waa loo heesi jiray, isuma heesi jirin. Xalay wixii waxaa ka dhigteen isu heesayaal. Dee naga soo shaandheeya waxa, ilmaadeerayaal. Isu heesayaal ha noqonine, ha laydiin heeso, ha laydiin heeso. BK odna heesaha wixii kuu sameeyeyna jar bay kaa tuureen, wixii bulshada reer Somaliland ku soo dhex tuureenna jar bay kaa tuureen. Cuqdadii caloolxumun ayuunbay abuureen. Wixii aan 35-ka sannadood ku soo tabcaynay aanu moodaynay adiga laftaada inaad nagula tacabtayna, xalay dhalay baad ka dhigtay. Waa abaaldarro. Waa raggii inoo dhintay abaalkoodii ood god ku riday. Waa dadkii halkan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cagaha u soo taagay, halkaas soo gaadhsiiyey, abaalkoodii ood god ku riday. Xafladdii quruxda badnayd iyo madaxtooyadii quruxda badnayd ee xalay ka heesaysay kamaad heesteen haddaan rag ka soo shaqaynin. Haddana walaal waxaad ka dhigtay wax bilow ah oo aad xalay adigu bilowday iyo adiga iyo koox kale aad bilowdeen. Ereyada heesahaaguna aad iyo aad bay waxay u ahaayeen kuwo qaranka Somaliland iyo dadkeedii kala dilay. Shimbirahaygaan iska quudiyo. Waa la Khayre, waa la Khayre. Calankeenna aan ilaashanno oo ku fara adeegno oynu ku soo tacabnay. Anigu abaal waxaan u hayaa mujaahidkii dalkan xoreeyey ee u dhintay ee u godgalay. Waxaan u hayaa ubadkiisii. Maxamed Lixlaan jecelahay halkan inuu iiga markhaati furo. Airportka Hargeysa markaan ka soo dego, inanka ugu horreeyaan jecelahay inay indhahaygu qabtaan waa Lixle inankiisii. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Lixle. Wallaahi waa qofka ugu horreeyaan jecelahay indhahaygu qabtaan airportka Hargeysa. Waa ku soo salaamaya in adeer. Aabbahaa inuu anigu inaan dalkayga qurux badnaado oo anigu aan sharaf yeesho oo adduunka magac ku yeesho darteed inuu naftiisii u hibeeyey baan qirsanahay, isagii qaar kaloo fara badan. Kuwaa in abaalkoodii la aaso oo Somaliland tii intaasoo nin inooga dhimatay, intaas oo qof inooga godgashay, intaasoo mujaahid ka soo shaqeeyeen inaynu halkan soo gaadhsiinno oo Somaliland qurux badan u nimaadno. In BK iyo kooxdiisu xalayta ay ka dhigeen xalay dhalay oo wax laga xishoodo. Maandeeqdii luntay ayaannu soo hellay buu yidhi. Waa 1991 erayadii aynu odhan lahayn ayuu 2005 BK-na la soo hor istaagay, isagoo masaajidka uga soo baxay inuu halkaa ka heeso oo qabyaalad muujiyo. War ha laydiin heesaanu leenahay xukuumadda cusubay ee idinku haysu heesina. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxa socda ee foolxumada faraha badani ku jirto ee ciidankii qaranka weli loogu diganayo, walaan isha ku hayno qarankeenna iyo calankeennan cawaalana aan wada ilaashanno. Madaxweyne Cirrana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, anigoo adiga iyo calanka ka wakiila halkan shimbirahan ku quudinayo, magaca Somaliland baan ku quudinayaa. Hareerahaaga eeg, dadka magacdilka kula ag jooga eeg, wixii xalay madaxtooyada ka dhacay wax ka dheh, ummadda Somalilandna ha la raalli geliyo. Xaruntii madaxtooyada ay eeganayeen ayaa xalay Somaliland oo dhan iyo mujaahidiinteennii Somaliland u soo halgamay iyo cid walba laga soo caayay oo laga soo aflagaadeeyey. Wax la qaadan karaya maaha.
Fadal, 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 fadal. Calankayga aan iska furto. Shimbirihii wixii aan siin karayay siiyey, farriin waxaan diri karayana diray. Calankayga Cawaale aan iska laalaabto. Aar soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda oo cuntadiina cuna.